Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ognahay runtii in degma Hargeysa ay qaadan weyday diiwaangelintii. Diiwaangelinta ay degma Hargeysa qaadan weyday, Hargeysa sideedaba marka la eego halkay kaga taallo qarankan Somaliland, waxa weeye dhammaan gobolladii dad mathala oo dadkii muhiimka ahaaya ayaa Hargeysa gudaheeda jooga. Dareenka markaa degma Hargeysa ay bixisaa wuxuu ka dhigan yahay dareen jamhuuriyaddu dhammaan ay wada qabto. Maxaa keenay haddaba waxa degma Hargeysa inay qaadan weydo diiwaangelinta oo niyad jabka intaa la eg uu yimaado? Arrintaasi runtii waa arrin annagu markaanu Waddani ahaan ka fekeray nagu abuurtay welwel fara badan. Sababta keentayna waxa weeye niyad jab dadkan ay ka qaadeen habmaamulkii doorashooyinkii kuwii ugu dambeeyey iyo habmaamulkii dalka loo maamulayey ee Kulmiya uu sameeyey. Fariinta ay dadweynuhu direen ee odhanaysa inaanay diiwaangelinta gelin, waynu ognaho dadweynuhu shir may gelin, meelna kumay heshiinoo may odhan yaynaan qaadanin, laakiin waa dareen ay ku midaysan yihiin saluuggaasi. Saluuggaasi wuxuu wadaa oo uu dhalayaa, sida ka muuqata, inuu maalinta dambe keeno kacdoon dadweyne keeno. Dadku waxay dhibsadeen habka cadaaladda, habka qaybinta shaqada, habka loo hantida qaranka loo maamulayo, habka golihii deegaankay doorteen wax u wadaan. Hababkaasoo dhan saluuggaa ka muuqda ayaa waxay keentay in dadku ay diiwaangelinta ka niyad jabaan. Niyad jabkaana waa mid maamulka uu keenay, maamulka Kulmiyaa keenay. Hadda ugu dambaysay dhacdooyinkaa dhacaya waxay sii dhalinayaan oo dadku ku sii dhalinayaan markay arkaan dekadii Berbera oo gacanta ay ku jirto oo maaragtay la xaraashayo, tii hamii shidaalku aynu ogeyn, hantidii qaranka guud aynu ogeyn, guryihii qaranka, dhulkii qaranku lahaa, wixii ummadda ka dhexaysay oo si aan sax ahayn loo isticmaalay. Dadku markay arkaan waxaa dhacaysa inay dadku niyad jabaan, oy ka niyad jabaan doorashooyin iyo madax timaada iyo wax o dhan ay ka niyad jabaan. Aad baan runtii uga xunnahay in halkaa ay arrintu gaadho. Waxaanan qabaa maanta mid muxaafada iyo mid mucaaradaba waxaa muuqday cilladaa muuqatay ee ah dadweynuhu inay iska soo taageen diiwaangelinta, weliba degma Hargeysa ay iska soo taagto. Waxaa u taalla mid muxaafid mid mucaaradaba in arrintaa laga fekero, siday u hagaagi lahayd laga fekero. Dalku khatar buu ku jiraa. Khatartuu ku jira waxa weye niyad jabka intaa la eg wuxuu keenayaa hadhowto dhibaato keenaya. Dadku waa in niyaddoodii siday ku soo noqon lahayd la sameeyaa. Xisbi mucaarad ahaan annagu waxaanu wadnaa qorshihii aanu dadkan kaga dhaadhicin lahayn inaan la quusan. Dalku quusasho uma baahna. Dalku wuxuu u baahan yahay qarannimadiisa la bahdilay ay wax ka dhiman yihiin inuu wada ognahay shir walboo la galo iyo goob walboo la tago in la fashilanayo in sare loo soo qaado oo siyaadadii qaranka iyo quruxdii uu lahaa lagu soo celiyo, mid ka sarraysana la keeno. Waxaanu qabnaa qaybinta hantida, waxaan leeyahay shaqooyinka iyo waxyaalaha dadka ka dhexeeya si cadaalad in loo qaybiyo. Waxaanu qabnaa inaan hantida qaranka la xaraashin oo ay ku qurux badan tahay sideeda in loo daayo oo shaqada la wanaajiyo oo la hagaajiyo baanu qabnaa. Waxaanu qabnaa dhallinyarada badda isku qubaysa, ma u malaynaysaa inay farriin caadiya tahay 200 oo dhallinyaro ah oo reer Somaliland oo mar qura bad ku wada dhintay? Arrin sahlan maaha. Arrinta keentay waa niyad jab shacbigan yacni ku jira weeye. Waxa weye guri walba waa lagaga dhintay, waa idinka og. Arrintaasi arrin ma taqaannaa caadiya maaha. Fariintan markaa ah ay dadku direen ee ah diiwaangelin ma gelayno waa arrin qaran, waa arrin loo bahay in aad looga fekero. Waynu dareensannahay dhibka ay leedahay, waynu dareensannahay. Sida aan hore u sheegay, Hargeysana waa halka laga qaadanayo aragtida miqyaaska bulshada reer Somaliland. Waxay aaminsan yihiin way caddeeyeen, waxay sheegeen inay aad u niyad jabsan yihiin. Niyad jabkan waxaa ka mas'uula xisbiga Kulmiyaa ka mas'uula. Isagaa maanta ugu dambaysay dekadii soo xaraashay oo guddoomiye Muuse uu la taagnaa maalintii la saxiixayay, uu saxiixa barhkiisa qaatay oo la ogaa. Marka waxaanu leenahay arrintaas waa arrin inoo wada taalla. Annaguna barkayaga waanu qabanaynaa, waanu ka fekeraynaa qarankaas sidii loo badbaadin lahaa. Iyagaa maanta talada dalka haye inay ku dadaalaan sidii uu noqon lahaa dalkan ugu soo noqon lahaa majarihii saxda ugu soo noqon lahaa, dadkana niyad wanaaggii iyo loogu soo celin lahaa. Waxaa xusid mudan ee dhiin May baynu joognaa oo dhow, dadkuna maanta wuu dareensan yahay halka ay taagan tahay aragtidii dowladnimo aynu haysanay, halka ay taagan tahay qarannimadii iyo sharaftii aynu lahayn wuu dareensan yahay, halka aynu taagan nahay ictiraafkii aynu raadinayna. In badan dareenkaasi wuu jiraa oo dadku way og yihiin. Waxaynu u baahan nahay waxaasoo dhan inaynu kabno oo hagaajinno oo dalka aynu sare u soo qaadno siyaadadiisii iyo qarannimadiisi iyo sharaftiisi baynu u baahannahay.
Intaasaan kaga baxaya shirkayga jaraa'id. Wabillahi tawfiiq.